Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamijka diiwaangelinta madrasadaha diiniga ama qur-aaniga. Kani oo ka qabsoomay howlka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, hay-adaha kala duwan ee arrimaha islaamka ka shaqeeya iyo mudan iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo kala xadayn lahaa madaarisadaha ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidii manhaj isku mida loogu samayn lahaa madarisadaha qur-aanka ah ee magaalada Hargeysa ka aas-aasan. Waxaana ugu horeyn madashani ka agaasimaha waaxda masaajida iyo madarisadaha Maxamed Aadan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo marti sharafkii kale ee si weyn uga qayb qaatay barnaamijkani, iyagoo dhammaantood maamulka madrasadaha qur-aanka ugu baaqay inay isu soo diiwaangeliyaan una hogaansamaan barnaamijkani kor loogu qaado madrasadaha magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad leh mar kasta oo aynu jirno oo aynu joogno. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah. Waxa aan salaamayaa marti sharafta badan ee halkan isugu timi ee qadarinta iyo qiimaha leh, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha booliiska inala jooga, maayarkiyo isaguna aynu sugayno, dhammaanba madaxda, culimaaudiin, macallimiinta soo xaadirtay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacfurkan aynu isugu nimi waa mid aynu muddoba ka soo shaqaynaynay, shirar badanna ka soo yeelanay, haddii aynu nahay wasaaradda iyo macallimiinta xilka qur-aanka sida ee carruurteenna ku tarbiyadaynaya. Waa aragtaan shirarkii aynu soo gallay, tadawurka ay soo qaateen. Maanta xafladdan sharafta leh ee laga soo shaqeeyey iyo arrimo kale oo laydinka warrami doono kolley oo ah horumarinta iyo isgarabtaagga madaariska qur-aanka ah ka shaqayntoodii, shirar badanna aynu ku soo yeelannay, naajaxeedii ayuu shirkani u horeeya aynu isugu nimi. Wasaaraddu waxay saartay miisaan badan intii aanu hawshaa ku jiray. Wasiirku ma nasan, agaasimaha Aadan muu nasan.
Madaxdii horaan la qaba runtii mahadnaqa loo soo jeediyey, maxaan ku dhahdaa, martishaafta kala duwan aan magacyada halkan aan ku xusin. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii mahad iska leh isugu keenay kulankan, ina soo gaarsiiyey maanta hawshan aynu u fadhino ee ah diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah iyo manhaju sameyntooda. Sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa. Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Waxaanu soo bilownay 2008-dii June ayaa, maxaan ku dhahdaye, qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay, kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan, laakiin fayskiisi koowaad aynu ku bilaabi doono magaalada Hargeysa. Qorshahan runtii oo ahaa runtii qorshe aad iyo aad u ballaaran, waxaanu, maxaan ku rahday, ugu talagalnay nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono ama database casri ah ay wasaaraddu runtii leedahay. Waxaa sidoo kale runtii aanu u tababarnay, tababaro badan aanu siinay shaqaalihii hawshan qaban lahaa, oo runtii tababaro kala duwan ay wasaaraddu siisay oo dhinac dhan kasta ah. Waxaa sidoo kale runtii wasaaraddu ilaa dhowr iyo toban shir ugu yaraan ay la gashay madaxdii kala duwaneed ay khuseysay arrintani, gaar ahaan jamciyaadka qur-aanka, maamulayaasha isku maclamadaha diiniga ah iyo macalimiintaba. Sidoo kale wasaaraddu waxay la tashiye kala samaysay culamaa udiinka dalka ugu sarreeya ay arrintan runtii kala tashatay. Waxay runtii wasaaraddu sidoo kale ay la tashiye kala samaysay hay'adaha islaamiga ah. Hay'adaha islaamiga ah ayaan runtii la tashiye kala sameynay arrintan wadnayo. Waxaa runtii noo muuqatay in la joogo waktigii wasaaradda diinta iyo awqaafta ay gacan ku qaban lahayd, ay, maxaan ku rahda, horumarkooda ka.
Wasaaradda Awqaafta Iyo wasiirka kaalinta uu marayo iyo halkuu gaarsiiyey arrintan maanta loo fadhiyo, muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda. Isaga aana suurageliyey iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta islaamka ku baranaynay. Wasiirku intii uu xilka hayay, runta markaan idiin sheego, anna xilkaa waan hayo, askarun baan ka ahaatan, wuxuu isugu keenay meel mid baynu ku noqonay xaggii diinta. Wax is haysta iyo qolo calan yar meel la baxdaa ma jireen, meel baynu wada taagana, hadday salaad iidee tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday ii tahay. Wasiirka iyo wasaaraddan waa ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa. Ma waxaad ka aragtaaba halkan aynu maanta fadhino iyo masaajidka inagu xiga, waa inta ugu kooban iminka indhahaynu arkayaa. Mahadnaq buu leeyahay, waanu.
Sanadkan 2019-ka waxaanu miisaaniyaddeeda ku darnay Hargeysa sideed degmay ka koobanta, sideedda degmay Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud iyo had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado qur-aanka. Sideedda degmo, degmo walbana mid sidaasaan u samayno oo aanu ku bilowno haddii Ilaahayda. Waxaanu niisla soo qaadnay markaad dhistaan guryihii ee dhulkii u iibisaan eed u dhistaan malcaamadii, maxay noqonaysaa? Maxaa xigaya? U yeedha shirkadihii leyrka. Waa inay shirkadihii leyrku bilaash uga dhigaan. Maxaa xigaya? Waa in gaari booyada loo iibiyaa oo biyaha madrasadahaasoo dhan, sideeddaa madrasadoodba biyaha soo dhiga. Maxaa xigaya? Macallinkii iyo masaariiftiisii. Maxay noqonaysaa macallinkii markaa dee masaariiftiisii markaanu leer ka fikirayn, eenu kale ka fikirayn, ee gurigii bilaash u yahay?
Aad iyo aad usoo dhaweynayno. Waa barnaamij aanu ku faraxsannahay inuu noocan oo kale ahaado. Waa barnaamij tayeyntiisa iyo kor uqaadkiisu runtii in badan aanu ka sugayno wasaaradda. Maanta inuu inoo hirgalo oo barnaamijkani sida ugu quruxda badan inoogu hirgalo aad baanu ugu faraxsannahay. Jamciyadaha qur-aanka o dhamina waa ay soo dhaweynayaan. Waxaanay wasaaraddu si fiican uga warqabtaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo guddoomiyaheedina uu fadhiyo in runtii aanu barnaamijkaasi si fiican ugala qayb qaadanay, weliba u soo dhaweynay magacyada madaarista oo dhan aan soo dhaweynay, annagoo ka kooban ugu yaraan ilaa 50 madrasadood iyo in ka badan. Waxa aanu ka qayb qaadanay sidii madaaristii magacyadu isku beegmeen oo dhan aanu xiitaa uga bedeli lahayn ee aanu uga wacyigelin lahayn oo jimciyaddu.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee awqaafta oo runtii isagu mar walba u taagnaa sidii uu barnaamijkaas u najixi lahaa. Barnaamijkan oo ahmiyadda uu leeyahay cidna aanay ka qarsoonayn, maadaama oo lagu xafidayo oo lagu qorayo xogta iyo daatada iyo bayaanaadka ay madaaristaasi leeyihiin, taasoo si fudud ay u suurto galayso in macluumaad saxa laga gudbin karo hadhow toole. Siaad ogsoon tihiin, waktigan aynu joogno oo la yidhaahdo waxa weeye casru alcawlama, casru alcawlama ma casru taqaniyaat, oo caalamku gebigiisuba uu noqday qarya waaxida. Waxaa loo baahan yahay mar walba in lala jaan qaado wixii cusub ee bani aadamku ay gaadheen, haddii ay tahay databaseyada iyo nidaamyada iyo brograamyada loogu talagalay in xogagta lagu kaydsado. In wasaaradda diintiya awqaaftu ay kaalin weyn ka qaadato nidaamyadaasi oo ay yeelato, taasi waxa weeyaan waa mid iyada looga baahan yahay mar walba. Marka jazaahum Allahu khayran, waanay ku dadaaleen.
Waxaana ugu dambeyntii madashani soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo bulshada u faahfaahiyey ujeedka barnaamijkani, kuna baaqay in si weyn looga qayb qaato barnaamijkani lagu diiwaangelinayo madaarisadaha magaalada Hargeysa ku yaala.
Hadday tahay Sheekh Jaabir oo ahaa runtii howlwadeenka naga kaalmeynayey macluumaadka sida loo ururiyo, ama waxaan afqalaad lagu yidhaahdo database-ka macluumaadkaas madaarista Qur-aan Kariimka. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaynaa sidoo kale Khadar Xuseen oo hay-adda IRO amba hay-at aliqaat alislaamiya, oo runtii qur-aankana hawshiisa iyo ilaalinta ummadda in badan kasoo shaqeeyey ilaa iyo 90-aadkii ilaa maantana ku jira ku howlan Hay-addaas oo runtii taageerta Qur-aanka Kariimka iyo runtii dhammaan madaxdii iga dambeysay, iga horreysay, oo qaarneed ay bushaareeyeen, oo Sheekh Cabdilcasiis mayor xigeenka iyo taliyaha ciidanka, taliya xigeenka ciidanka Cabdiraxmaan, oo iyaguna runtii sidii u caawin lahaayeen wasaaraddan uga caawin lahaayeen inooga warramay. Haddaba runtii dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, haw qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay. Miisaaniyadda dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakaysan yahay, waayo macallimiintii iyo Qur-aanka ayaa baraka leh. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa yaranu haynay waa taa maanta aan ku bilaabayno haddii la yidhahdo mashruucaas, hadduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo aqoon-yahano wasaaradda ka mid oo ka shaqeyn doona haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan wuxuu ku yimi talwadaag iyo waa tashi xaggiinana ka yimi, xaggaygana ka yimi. Muu ahayn barnaamij iska socdayoo dusha un laydinka keenayo, laakiin waa barnaamij sidaa imika ka muuqatay usoo wada dhaweyseen, mid maskaxdiina kasoo shiilmay buu ahaa. Iminkana intii ugu dambeysay talooyinkiinii iyo maxaan ku rahday warbixinaha aad jeedinayseen aanu ka qaadan doono haddii la yidhaahdo. Shahaadada jimciyada aan siin doono mid ka kooban shahaadada jimciyadda maaha, wuxuu noqonayaa jimciyadda iyo macalinka iyo madrasadda lafteeda. Madrasadana waxay sii kala bixi doontaa: madrasadu waqfi ma tahay mise maaha waqfi, waa madrasad kira ku jirta, waayo way kala duwan yihiin. Waxay noqon doontaa markaa warbixin aada iyo aada u waafiya oo lagu ogaanayo xaaladda madrasaddaas. Waxaa lagu ogaanayaa xaaladda macalinka, si loo helo macallin tayo leh oo tababar buu u baahan yahay, tababar hore miyuu qaatay, miyuu haystaa fayl isaga laftiisa lagu qiimeynayo. Kadib baynu markaas wixii u baahnaaye dambe u qaban doonaa. Markuu macallinku saa noqday, ardaygana waa lamid oo malcaamad walba waxaanu dhigi doonaa haddii la hahdo faylal bay isticmaali doontaa, oo sidaas loo sheegay mar haddii bedel imanayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.